Shirkadaha waaweyn ee diyaaradaha Maraykanka ayaa uga digay rakaabka diida inay xirtaan maaskaro in laga mamnuuci karo raacitaanka diyaaradda, islamarkaana laga reebi doono duulimaadka. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in gawaarida ay ka hor istaagi karaan qof kastoo aanan xirnayn maaskara inay gudaha u galaan. Shirkadaha diyaaradaha ee leh siyaasadaha adag ayaa waxaa ka mid ah American Airlines, Delta Airline iyo weliba United Airlines. Shirkadaha diyaaradaha ayaa si cad ugu sheegi doona rakaabkooda siyaasadaha shakhsiyadeed ee daboolaya wejiga ka hor duulimaadka. Waxaa ku xigi doona ogeysiis leh faahfaahin gaar ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay shirkadaha diyaaradaha ee dalka Maraykanka. Waxay intaasi kusii dareen, qof kasta oo kasoo bixi waayay shuruudaha waxa uu la kulmi doonaa caqabado ay ka mid tahay in duulimaadka laga reebo oo uusan raacin diyaaradda. Dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka saameynta ba'an uu ku yeeshay COVID-19.